Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii yimaada oo, maxaa la yidhahda, aan isoo booqan, xajka yimaada oon qabrigayga soo booqanin, faqad jafaanii, waa igooyey buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiro dad badan oo Sacuudiga ku dhashay amba Sacuudigaba deegaan oo ah amba soo xajiyey oon Ilaahay uusan waafajinin qabriga soo ziyaartaan, uusan waafajinin, ee ku daqoobay, sidaas ku weynaaday, ee sidaas ku dhammaaday, ee sidaas ku dhintay. Qaar ka midna waa nool yihiin. Maxaa loo fasiran karaa? Wuxuu ka baqayaa miya qofkaas hadduu qabriga nebiga tagay inuu shirki ku dhaco? Miyuu ka baqayaa? Ma wuxuu ka baqayaa inuu gaalnimo ku dhaco? Laakiin qubuurta muslimiinta nebigu waa tegi jiray. Assalaamu calaykum daara qowmi almu'miniin wa innaa in shaa Allah bikum laaxiquun. Waxyaabaha xilligii nebiga jiray sala allahu calayhi wasalam maantana dadka qaar ka mida ay qaladka ka fahamsan yihiin ama qalad inay yihiin u fahamsan yihiin, bal xitaa laga yaaba inay gaalnimo gaarsiiyaan in qubuurta la soo ziyaarto ayaa ka mid a. Waxaan hadda ka hor soo tilmaannay inay jiraan mawduucyo badan oo xilligii nebiga jiray, waxyaabo badan oo xilligii nebiga la samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, maantana loo yaqaano, dadka qaar ka mid ay u yaqaanaan inay qalad tahay, iska daaya ay gaarsiinayaan dadka qaar inay gaalnimo tahay xitaa. Mawduuceennaan baa ka mid ah qabriga in la soo ziyaarto ama qubuurta saalixiinta in la soo ziyaarto ayaa ka mid ah. Qubuurta in la soo ziyaarto nebiga ayaa amray sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qubuurta ha la soo ziyaarto, waxay idin xusuusinaysaa aakhiro ayay idin xusuusinaysaa, ayuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Waagii hore ee dadku ay gaalnimada ka soo baxeen ee saxaabada radiallahu canhum ay soo islaameen, waa loo diiday inay qubuurta soo ziyaartaan. Waa loo diiday qubuurta inay soo ziyaartaan. Waxaa loogu diiday waxay ku cusbaayeen islaamka ayay ku cusbaayeen. Waxaa laga baqayey inay si kale ama qaab kale u fahmaan ziyaarta qubuurta. Sidaas daraaddeed nebigu wuu ka reebay. Markii islaamkii uu xoogaystay oo saxaabadii ay diinkii fahmeen, waa loo fasaxa. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaa fazuuruhaa fa innaha tudakirukum alaakhira. Waxaan ahaa hadda ka hor inaan idinka reebay ama idinka nahiyey in qubuurta la soo ziyaarto. Maanta wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay wasalam ha la soo ziyaarto, aakhiro ayay idin xusuusinaysaa. Maxaa yeelay waxaa la og yahay dadku inay diinkii fahmeen oo aysan qabri la soo ziyaarto uusan diinka qofku uga baxaynin oo uusan ilaah ka dhigaynin, waa la ogyahay. Nebigu saasuu u fasaxay. Caaisha waxay leedahay radiallahu canha, nebigeennu hameenkii qayb ka mid ah xilliga dambe markii la gaaro qabuuraha Baqiic ayuu aadi jiray oo soo ziyaaran jiray. Maanta waxaa soo baxday marka qofkii qabri soo ziyaarta ama qofkii qabri aada in la yidhaahda qubuuri oo loo nisbeeyo oo laga wado ilaah baad ka dhigatay. Saasaa soo baxday maanta, taasaa cusub maanta. Hadalkii nebigana aawa oo ahaa hala soo ziyaarta aawa? Gadaal baa laga tuura. Hadalkaas noogu kaadi wo yaa hadalkaas baddiisa kuma jirna wey. Ee adigu qabriga haddaad soo ziyaaratay waa lagu cambaaraynaya. Oo maxaa lagu cambaaraynaya? Maxaa u soo ziyaaratay? Maxaa u soo booqatay qabriga? Hadduu qofku ku doodahayo, maxaa la yidhahdaa, qabriga in la soo booqdo aniga ma diidani, qabriga in la soo ziyaarto ma diidani, in qur'aan lagu akhriyo ma diidani, waxyaabahaasoo dhan ma diidani. Qofku hadduu ku doodahayo, su'aal baa la weydiinaya: qabri aad soo ziyaarto goormaa kugu dambaysaa la leeyahay? Qabri aad soo ziyaarto goormaa kugu dambaysa? Maya, waajib maaha kadaa. Soo sunno nebi maaha sala allahu alayhi wasalam? Sunnada nebiga soo in, maxaa la yidhahdaa, la nooleeyo maaha? Goormaa kuugu dambaysay? Weligeyba ma tegin hadday tahay sheekadu, hadday tahay waa sunno nebi oo aad ka tagtay wey. Waxyaabaha waxay ka mid tahay su'aasha kaaga baahan jawaabta. Adugu haddaad qabriga soo ziyaarato, ma waxaad ka baqaysaa inaad gaalnimo ku dhacdo? Yuu yahay qofkaa u sheegaysid oo leedahay gaalnimo ku dhaca? Wax adigoo aad iska dhaadhicisay wey. Qofka marka qabriga in la soo ziyaarto intaasoo axaadiida ayaa ku soo aroortay. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, qofkii yimaada oo, maxaa la yidhahdaa, aan isoo booqanin, xajka yimaada oon qabrigayga soo booqanin, faqad jafaanii, waa igooyey buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasi waa igooyey. Qofkii soo xajiya oon qabrigayga soo booqanin, faqad jafaanii buu nebigu sal allahu alay wasalam. Waxaa jiro dad badan oo Sacuudiga ku dhashay amba Sacuudigaba deegaan oo ah amba soo xajiyey oon Ilaahay uusan waafajinin Qabriga xabiibka inay tagaan oo soo siyaartaan uusan waafajinin, ee ku daqoobay, sidaas ku weynaaday, ee sidaas ku dhammaaday, ee sidaas ku dhintay. Qaar ka midna waa nool yihiin. Maxaa loo fasiran karaa? Wuxuu ka baqayaa miya qofkaas hadduu qabriga nebiga tagay inuu shirki ku dhaco? Miyuu ka baqayaa? Ma wuxuu ka baqayaa inuu gaalnimo ku dhaco? Qof waxaa jirto qubuurta muslimiinta ee intaas magaalada Muqdisho ku yaalla laga yaabo inuusan weligiis teginin baa laga yaabaa. Waa laga yaabaa eeddadiisoo dhimatay, hooyadiisoo dhimatay iyo mar inuu soo duugay uu kor istaagay waa laga yaabaa. Laakiin qubuurta muslimiinta nebigu waa tegi jiray. "Assalaamu calaykum daara qowmi almu'miniin wa innaa in shaa Allah bikum laaxiquun" ayuu dhihi jiray. Haddii uu tago wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo qubuuri baata, saasuu ka baqayaa. Inuu gaaloobuu ka baqayaa. Hadduu qabriga tago ee uu soo booqdo inuu gaaloobuu ka baqayaa qofka. Waa suu aaminsan yahay. Meeqa xadiisaa ku soo aroortay? Bal qofkii caawa u dheelmada qabri bal ka warran ee soo booqda, ayadoo Caaisha xadiidkeedii aan soo warinay, xadiidkii Caaisha aan soo sheegnay ay warisay, oo nebigu uu qabuuraha Baqiic u kalihi ee maxaa la yidhaha u dheelman jiray xilliga fajriga ka hor, subxiga ka hor aan waayey leeda, markaasaan fiirfiiriya saan arkay leeda isagoo qabrigii aaday. Maxay tahay macnaheed? Maxay ka dhigantah in qabri lasoo booqdo? Ma waxay ka dhigantah in la caabudo miyay ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigantah in ilaah laga dhigta miyay ka dhigan tahay? War dadkii waxaa iskaga qaldan qaar ka mid a Ilaahay iyo makhluuqii baa iskaga qaldan dadkii. Waa in dadka loo saxaa khaaliqa iyo makhluuqa waxay kala yihiin, waa in loo saxaa dadka qaar ka mid a. Dadka qaar ka mid a maanta waxaa iskaga qaldan yaa wax abuuray, yaa la abuuray ayaa iskaga qaldan. Khaaliq kan wax abuuray wey, Ilaahay wey. Makhluuqna kan la abuuray wey, oo dadka iyo wixii lamida wey. See la iskugu qaldayaa marka? See islaamba loo yahaba haddiiba iskaga kaa qaldan yihiin? See muslim u tahay? Wax yar haddii la sameeyo waa gaalnimo lala soo boodaya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, waxaan idinkaga baqayaa waa istustus buu yidhi nebigu. Waxaan idinkaga baqayaa waa inay adduunyada ku tartantaan. Waxaan idinkaga baqaya, waxaa nebigu sheegay, weli nebigu muusan dhihin ina intaad gaalowdaan oo qubuur aad caabudaan oo nebigu baan idinkaga baqayaa, nebigu ma dhihinin sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan leenahay dadka sunnada nebiga ka tegey ee shirkiga ka dhigay ee gaalnimada ka dhigay ee qalad ka dhigay, waxa un aad la dagaalamaysaan waa sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa aad shirki ka dhigaysaan waa sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam. Nebigu wuxuu weydiistay, Ilaahay wuxuu weydiistay inuu qabriga hooyadiis u fasaxo inuu soo booqdo. Ilaahay waa u fasaxay. Qabrigii hooyadiis buu tegey, wuu ooyey. Dadkii maxaa la yidhahda ku dhowaana waa ooyeen. Marka maxay tahay waxa qaladka dadka? Marka waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan waxyaabaha dhegahooda lagu akhrinayo, sunnada nebigoo la nacsiinayo, diinka laga cayrinayo. Waxyaabaha lagu akhrinayo ha ka digtoonaadaan, sunnada nebigana ha noolaayaan dadku. Qubuurta in la soo ziyaarto sunnada nebiga ay ka mid tahay.